Sanadkan waxaan odhan karnaa waa sanadkii reer Deol. Yani dad kaleba ha iska joogin horta, waayo dad kale way muuqmuuqdeen. Shaaruukhan iyo ma odhan karno, iyo haddii leeyahay Ranbir Kapoor iyo ma odhan karno, laakiin reer Deol sanadka 2023-ka waa reer la arkay iyagoo nool. Markii hore waxay ahaayeen yani handicap baad moodaysa inay ahaayeen, macnaha magacii dhammaa ee Deol ee awoodda lahaa, Ilaahay baa awood leh, waa la waayay dhowr iyo 20 sano, waa la arki waayay. Filmadu iskaga jira, laakiin madax bay ahaayeen. Laakiin 23-ka ilaa oday ilaa inan ilaa inamo heer guulaystay oo magacoodii si weliba waaliya usoo ceshaday ayay noqdeen. Waxaan ku horeynayaa horta markii u horeysay farxaddii reerkaas iyagoo dansan, shamcoodii damay oo aad si biriiqayo, aroos baa la dhigay. Horta Karan Deol inuu soo baxay oo inankii Sunny Deol oo, laakiin guushii reer Deol lixaadka lahayd weli muu soo celin iyo farxaddii iyo dee jawigii ka muuqan jiray. Laakiin markuu aroostay Karan, markuu Karan aroostay ayaa farxaddii horta reerka ay usoo noqotay. Weliba Karanna markuu filmada soo galayna waa la arkay, laakiin arooskiisa farxad ka weyn ma jirin, sida reerkaas u farxeen iyo sida laysugu arkay iyo sida dadku u casubeen iyo dee dad nool oo caadiyo family jiraba u ekaadin. Oo xitaa waa tuu Sunny Deol ciyaarayay, oo xitaa Bobby Deol maru ka sheekeyn wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay walaalkii arko, waa murqaami, waa jibooday inanka curadkiisii baa moogtahay dee aroosanaya. Midda kale, heerka xaflad iyo baadhi baadhi iyo goorma ugu dambeysay? 1900 oodii baa ugu dambeysay. Sababtuna waxa weeye waa niyad jabeen reerku. Markaad meel sare taagneyd oo hoos u dhacdeed waad niyad jabaysaa. Xaflada show reerkan may dhigan jirin. Xafladaas horta isku kala bixiyeen, farxadaan caadi ahayn bay reerkaasi markaas ay dareemeen inankaasi uu guursaday. Markay dareemeen inay yar nool yihiin, odaygiiba filinkii wuxuu leeyahay Rocky Rani Aur Prem Kahani, filinkii dee isaga uu islaanta macda yar siinayay, filinkaasoo guuleystay oo super hit noqday oo filin guuleystay adugu noqday. Haddana oo markaa bishu waxa weeye waxay ahayd July bay ahayd, inankuna wuxuu guursaday June. Haddii Ilaahay kale Augustna waxaa Gadar 2 baas kasoo dhacay, oo dee reerka waxaan ku yidhi awoodoodii si dhammaystiran usoo celiyey oo Sunny Deol lahaa si aan caadi ahayn taariikh sameeyey. August soo ma aha? Haddana December tanaynu ku jirno Bobby Deol ayaa uu cadar sameeyey filimka Animal. Marka maxaa inoo diidaya inaynu niraahno sanadkan waa sanadkii Deoliska? Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya? Midda kale, inankii kale ee Rajveer ee uu dhalay labada wiil, Karan maaha, kii yaraa ayaa isna October filinkii Dono shaashadaa loo saaray. Waa isla sanadkan, waa June, July, August, October iyo December ayaa reerkaasi gebigoodiiba jawi kale ina geliyeenba, jawi kale ayay reerkan ina geliyeen. Marka waxaan leenahay reer Deols, welcome back ayaan leenahay. Weliba back aan caadi ahayn baad samayseene, keep going, dadkiina dhinac ka raaca. Laakiin midba ka yaabanahay, bal odaygii Dalamadar waa kaas idinkan idiin dhiibee, bal qiimeeya. Odaygii waa da, waa itaal gabay, 88 buu madaxa ka jaray. Waa kaa iminka sanadkan uu madaxa ka jaray, waa xafladda loo dhigayay. Odaygu waa kan tabcaankee oo itaal gaba finishka ahee, sidee filma noogu matelayaa? Sidee garaadkiisu u joogaa film loogu haleeyaa? Yaa waa kaa dee waraaqii buu cunay, waa kaa inankiisu waraaqda ka celinayo. Waa da'arkii u dambeysay maalintooda isagoo dhacdhacayaan arkay oo finisha waxaan ku dhigan gebigiisuba xitaa dadka kale garan la. Marka waxaan ka yaabanay sida filimka iyo ay u matelayaan dadkani caqligu. Islaha bartee waxaan ka hayaa, waxay odhan jirtay macquul maaha bay odhan jirtay Cali Dheere inaa idinku daawanaysaan iminka, anoo sideetamaadkii daawanayay inaa idinku iminka daawateen, waxaan caadi ahayn wey. Waa ninkan, waa nin wejiga Cali Dheera loo soo xidhay, waa midta bajanada wejigiisii buu sitaayay ninku, ninkii maaha, macquul maaha bay odhan jirtay inaad yani kii sideetamaadkii 2000 iyo waxaad daawanaysiin, macquul maaha. Marka anaaba shakiyee, daalamadarka filimada inoo matelaa ma daalamadar kalaa? Ilaa qofkan waraaqaha cunaya film laguma halayn karaye, Ilaahay bayna dilaye. Yaa mise irbad baa lagu mudaa talow yaraysa oo ma garanayo wallahi, idinkaa idin dhiibay. Ya wallahi waa naxay, dadkii garan waa asaas qalgu dambeysay. Markaasaa lagu leeyahay romantic buu jilaya oo islaamu macsiinaya. Waa shakiyaano, ma wajibaa ma jir kala loo xiday moji cud ashtarti, wallahi garan, idinkaa idinku soo wareejiyay su-aashaas.
Ileana D'Cruz waxay dhalatay 1dii November 1987 ayay dhalatay. Gabadhani waa Hindiyad iyo Portugiis ku jirta, macnaha nationalityga Portugiiskana ama Portugal ayay haysataa. Aabaheed waa Katoliga, halka hooyadeed ay tahay Muslimad. Inantani waqtigeeda ugu badnaa waxay kusoo qaadatay isla dalka Hindiya, khaasatan magaalada Goa. Gabadhan filimkeedii ugu horeeyay ee shaashado loo saaray Devadasu ayuu ahaa, oo filim wuxuu ahaa Telugu ah ama luqada ku baxayay Teluguga. Filimka Devadasu uu filim guuleystay oo ganacsi badan soo xareeyay ayuu noqday, halkaasi ay iyaduna ku guuleysto, nasiib u yeelatay inay hesho oo gacanta ku dhigto abaalmarinta cajiibka ee loo yaqaano Filmfare Award. Adirishadan haddaba filmadeeda waxaa lagu qiyaasay ilaa 30 filin ayay gaadhayaan. 30-kaa filin laakiin waa Tamil, Telugu iyo Hindi ay isugu jiraan. Markii u horeysay Devadasu 2006dii waatay lati waatay ku guuleysan jirtay abaalmarinta adirshada markaa planta ku cusub ee koonfurtaas, isla koonfurta iyo Tamilka. Haddana waxay la timi filimka Kedi oo isna ay ku guuleystay isla abaalmarintii oo kale, oo isla shirkadaas, maadaama shirkadu dee kala gogoni yihiin, shirkadaas ay ku guuleystay adirshada markaa shirkada ku cusub. Haddana Hindidii bay u timiyey Bollywoodka caadiga ah, oo haddana filinkii Barfi, Ranbir Kapoor iyo san malaynayo Priyanka Chopra kula jirtay, filimkaasna waxay ku guuleystay sidoo kale abaalmar. Macnaha waa adirshad guushba ay la saaxiib tahay, yani guushaaba la saaxiiba. Filim kasta ay ku bilowdo way heshaa abaalmarino dhowra ayay ku guuleystay gabadhaasi. Xidig weyn oo la wada garanayona way tahay. Filmo cajiiba oo lagu xusi karo, weliba iyaduna ay weliba salka ku dhigatay ayay matashay, ay kamid yihiin Bekiri, Rakhi, Munna, Jalsa, Kick, Julayi iyo weliba qaar kaloo badan. Adirshadan haddaba 2003dii ayaa waxa la sheegay inay uur leedahay, iyadoo markaa la yaaban yahay oo laisleeyahay, macnaa nin waa lagu tuhmi jiray, laakiin goormay dee idin cadayn doontaa? Aday markii dambe waxay ka dhawaajin inay isguursanayaan. Ninka waxaa la yirahdaa Michael Dolan baa la yirahdaa, waa American theatre actor wey ninkaas laftigiisu. Halkaas marka waxay isguursadeen 2023-ka bishii May ayay isguursadeen. Bishii Augustna eeg, May bay isguursadeen, June, July, August, 2 bilood kadibna inan baa u dhashay. Macnaha ilmuhu meherka horreys buu ahaa, waa sida Soomaalida tiraahdee. Macnaha 2 bilood, 3 bilood iyadoo waxa dhamayn ayay ilmaha dhala. Macnaha uurkooda mar hore ayayba sii qadinteen. Gabadhan hantideeda waxaa lagu sheegay ilaa 14 milyan oo dollar. Gabadhaas sida kale waa iska fiicantahay, laakiin marba waxaa lagu sheegay inuu ku dhacay cudurka la yiraahdo dysmorphic disorder, yacni body dysmorphic disorder, oo ah xanuun inta badan maskaxda iyo psychology ahaan qofka lasoo darsaa, uu qofku gebigiisa u joogo khakh isla ekaado, vampire uu isu ekaado, isla fool xumaado, dabeedna uuba khatar galo, xitaa heer uu isdilaba. Yani anigayga oo saa usoo taaganoo alfool xumida allahayaa adduunyada masaasas kusii noolaana ma iskhaaraji, waa buufsi khakhayrad ba inagu niraahday Soomaalinahay. Buufsi khakhayrada seenanta ku dhacay, dhakhtarba loo dhigay, oo weliba ay sheegtay inay isdil gaadhay, laakiin markii dambe way kuwaana qaadatay. Waxay tiri qofka aad tahay waa inaad jeclaatid, waxa aad tahayba waa inaad adigu love isku noqotid, haddii kale dhinacii loo badnaa ayaad u badanaysaayo, adaaba gacantaada isku deldeli doonaa. Marka xaalado noocaasna inantana waa soo martay.
Dil mere tu दीवाना है, पागल है मैंने माना है balbal.
Gabadhaas ayaan soo qaadanaynaa. Run ahaantii gabadhaas adirshad weyn bay ahayd, qof la jamaday ahayd, qof rugcadaayay ahayd, qof la holin kari lahay bay ahayd, qof yaraantii guula lixada kusoo hoysay bay ahayd. Magaceedana waxaa la odhan jiray Soundarya. Waxay u dhalatay xagga iyo koonfurta. Gabadhani adirshadan Soundarya ee rugcadaaga ahayd waxay matashay filmo ka badan ilaa iyo 100 filin. 100-kaas laakiin waxay isugu jireen luqadaha kala ah Canada ama Canada, Malayalam, Telugu, Tamil, Hindi. Gabadhan waxaa xusid mudan inay actorada ugu macnaa magaca weyn, ugu saameynta weyn, ugu waaweyn waaweynka ay lasoo wada matashay, weliba guulo lixaadlena ay kala xaqiijisay shaashadda. Actoradaas waxaa kamid ah ninka odayga ee xagga ay weliba koonfurta lagu dhaato iyo dhammaanba dalka Hindiya oo la yirahdo Rajinikanth, oo ayna ku naqaano Jesto Jestole. Sidoo kale Chiranjeevi oo isna ah, haddaan qaldaneyn, Ram Charan aabihii, oo isna legend hore oo xagga weliba qobka ciyaarka.
Iyo weliba talentigiisa lahaa. Sidoo kale Kamal Haasan oo isaga laftigiisa xagga iyo koonfurta iyo dhammaan dalka Hindiyaba lagu dhaato oo inaba aan caadi ahayn, oo weliba dadkala jaminta waaweyn de intaa ma kala dhacaane. Sidoo kale Amitabh Bachchan oo filimka inagu aynu ku xasuusano. Anu inta badan waxaan daawan jiray weligiiba Bollywoodka. Dabcan inaga Soomaali hadda u badan waxaan malaynaya macawisleydan iminka iyo dadkan koonfurta iminkan barbaranaynaa actarada, laakiin Chiranjeevi iyo Raj waxaweye actor iyo Kamaal Xasan iyo xaggaasay u dhasheen, laakiin xaggan Bollywoodkay ka shaqayn jiray, taasa inaga ina bartay. Marka dadka rugcadaayada oo dhan ayay gabadhan la soo matashay. Gabadhan waxaa xusid mudan iyo 12 film oo keliya matashay, ku guuleystay lix Filmfare Award oo inaba aan caadi ahayn. Macnaha talentigeeda gabadhan gabadh laysku raacay ayay ahayd. Filimkeedii ugu horreeyay shaashadaha loo saaray wuxuu ahaa filimka Gandharva. Filimkan oo xagga iyo koonfurta laga lahaa ayaa filimkeeda ugu horreeyay ahaa. Lacagteeda gabadhaas 5 milyan oo keliya waa yaabay ayaa lagu sheegay, iyadoo waxaa soo abaalmarina ah ku guuleysatay gabadhan. Haddaba Soundarya la yiraahdo 14-kii Abriil 2004-tii ayay ku geeriyootay magaalada Bengaluru. Weliba shil diyaaradeed ayay gabadhan ku geeriyootay, iyadoo markaa xisbi ay markaa taageeraysa ku jirtay, weliba sanadka ay ku biirtay inay usoo ololeyso iyo inay kasoo qeyb qaadato xafladiisa iyadoo u socota ayaa diyaaradaas shilka ay la gashay gabadhan, iyadoo weliba walaalkeed.
Waa hagaag, asxaabteeda qiimaha badneyd, barnaamijkeena maanta halkaas inoogu egyahay. Waa ila socdaaye, ila socda insha Allah tacaala.